Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724. Halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Qodobada aad warkeenaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho ka socda. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo ka wada hadlay qodobo xasaasi ah. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan madasha xisbiyada qaran oo qoraal kulul ka soo saaray arrinta ra'iisul wasaaraha, dalbatayna saddex qodob. Waxaad kalood warkeena aad ku daawan doontaan laba nin oo Soomaali ah oo kiisas halis ah loogu xidhay garoonka Jomo Kenyatta. Akhbaaraadka kalead warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Eeraan oo digniin culus u dirtay Baxreyn iyo Imaaraadka Carabta kadib xiriirka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaan, asxaabay, u diyaargaroobaa. Daawade, haddii aad ku cusubtahay janalkan, booqashadaadii koowaadna ay tahay, subscribe saar, gambaleelka taabo, siina share garee si asxaabtaada kale u gaarto wararka iyo macluumaadka aan soo gelinno janalkan Somali News 724. Warkii oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaana. Shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii saddexaad, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadda dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya, shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Inta badan waxaa looga doodayaa arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka si xal midaysanna looga gaaro. Sidoo kale arrimaha miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah mustaqbalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tartanka furan ee xisbiyada, goobaha doorashooyinka, kaalinta dowlad goboleedyada iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Wararka waxa ay sheegayaan in shirka lasoo xiri doono maalinta biri ah haddii ay madaxda isla gartaan qodobada laga doodayo, isaga oo kadib soo saarayo war murtiyeed ku aadan shirkooda. Wadahadallada ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ah kuwo aad isha loogu hayo, islamarkaana muhiim u ah in xal looga gaaro doorashooyinka ee soo socda ee 2020-ka 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, welina lama magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub oo loo arko inay muhiim tahay magacaabistiisa. Madasha xisbiyada qaran ayaa shir ay isugu yimaadeen ka soo saaray war murtiyeedda la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxayna si weyn dhaliil ugu soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen ku tumasho dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, curyaaminta shaqooyinka baarlamanka, sidoo kalena uu meesha ka saaray xukuumaddii shaqaynaysay. Qoraalka madasha oo waxyaabo badana lagu soo hadal qaaday waxaa sidoo kale ku jirtay in madaxweynaha lagu eedeeyey inuu sameeyey jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf daba dheeraaday. Waxaa intaas sii dheer in keligii talinimo ay u arkaan inaan muddo 50 maalmood ka badan la magacaabin ra'iisul wasaare cusub, sidoo kalena aysan dastuurka meelna uga qornayn magacaabista kusime ra'iisul wasaare. Madasha ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaantay magacaabista sihayaha ra'iisul wasaaraha iyo sharciyada ansixiso xukuumadda xilgaarsiinta. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale soo jeedisay saddex qodob oo ay doonayso in la fuliyo. Dowladda Kenya ayaa xabsiga u taxaabtay laba nin oo ajnabi ah oo rabay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, kuwaasi oo si sharci darro ah u dhoofinayay qaad. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa ku warramaysa labadaas nin ay qabteen saraakiisha garoonkaasi kadib markii ay shandadahooda ka dhex heleen 25 kilogaram oo iskugu jira jaad cusub iyo mid nuuca loo yaqaana mirowga. Labada nin oo magacahooda lagu kala sheegay Barre Aadam iyo Cismaan Maxamed waxay saraakiisha amniga xidheen xilli ay ka dhoofi rabeen garoonka Jomo Kenyatta. Barre Aadam ayaa waxaa lagu qabtay 20 kilogaram oo ah jaadka nooca loo yaqaano mirowga, kaasi oo ku dhex qariyey laba shandadood oo uu watay, sida ay baahisay laanta dembi baarista Kenya. Sidoo kale Cismaan Maxamed ayaa isaga waxay laamaha amniga ku qabteen 5 kilogaram oo ah qaad markaas uun la soo gooyey, kaasi oo si sharci darra ah u qarinayay. Laba ajnabi ah oo isu diyaarinayay inay dalka ka dhoofaan, Barre Aadam iyo Cismaan Maxamed, waxaa ku xirnay Jomo Kenyatta saraakiisha sharci fulinta, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay Agaasimaha laanta dembi baarista. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi Barre ayaa loo qabtay inuu ku dhex qarinayey labadiisa shandadood 20 kilogaram oo ah jaad khafiif ah, halka Cismaan uu qariyey 5 kilogaram oo jaad cusub ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulankan waxa ay kaga wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka iyo wakhtiga kala guurka ah. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo faragelinta ay dowladda dhexe ka wado gobolkaas. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay door muuqdo ugu yeelan lahaayeen go'aanada ku saabsan doorashooyinka la filayo in dalka laga sameeyo. Sida ay ilawareedyo la isku hadleyn karo u xaqiijinayaan Somali News 724, labada mas-uul ayaa isku fahmay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Kulanka ay qaateen Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo eedeyn culus loogu jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xiriir doosa ay la yeelanayaan Yuhuudda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ugu horrayntii si weyn u cambaaraysay xiriirka Baxrayn ay la yeelanayso Israa'iil, taasi oo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u gelaysa hoggaanka Baxrayn. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata xiriirkaasi iyo weliba saamaynta amni ee ka dhalan karta, gaar ahaan midda Khaliijka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dhawaajiyey inay gobolka ka socdaan shirqool ay iska gaashanayaan malagistooda Maraykanka iyo Israa'iil, sidaasi ayana marnaba aqbali doonin xukuumaddoodu. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xukuumaddoodu u taagan tahay kalmiro dhalinta xasiloonnida gobolka iyo weliba xaqiijinta amnigiisa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ruuxaani ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku aadan xiriirka Israa'iil uu gobolka u horseedi doono daandaansi badheedh ah iyo xasiloonni darro ay Yuhuuddu ku abuurto ammaanka guud. Hadalkan kulul ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu safar ugu ambabaxayo Washington si uu uga qayb galo xafladda saxiixa heshiisyadii ay la gaareen Imaaraadka iyo Baxrayn. Netanyahu ayaa horay ugu faanay xiriirada Baxrayn iyo Imaaraadka, kuwaasi oo uu tilmaamay in bil gudaheed Israa'iil ay heshay laba heshiis oo taariikhi ah oo ay la galeen laba dal oo Carab ah, taasi oo qayb ka noqonaysa nabadda gobolka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Xiriirka Imaaraadka iyo Baxrayn ay la yeesheen Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, iyada oo ururo siyaasadeed iyo hay-adaha bulshada qaarkood ay sheegeen inay gebi ahaanba diidan yihiin heshiiska lala galay Israa'iil. Warkii aad ka daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaasi. Wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe saar, gambaleelka taabo, siino shirkada si asxaabtaada kale u gaarto.